Kulankan oo ahaa mid xarigga looga jarayay Wakaaladda Sahansiinta Caafimaadka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana kulanka ka soo qayb galay madax ka socotay hay'adda Islamic Association for Health Support, madax ka socotay Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya, wasiiro, mashaa'ikh, dhakhaatiir, ganacsato iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay guddoomiyaha Hope Lab Groups Cabdiladiif, isagoona xusay in Wakaaladda Sahansiinta Caafimaadka Soomaaliya maanta wixii ka dambeysa ay hubin doonto adeegyada caafimaadka iyo cuntooyinka Soomaaliya yimaada.
Walaalayaal, sidaa la socotaan, shirkadda Hope Lab Group waa shirkad horumariso adeega caafimaadka iyo badqabka bulshada. Waxaad ka wareysaan, sidaa la socotaan, in qofka bini aadamka ahi caafimaad qabo waxay u baahan tahay in meelo badan iyo waxyaabo badan lasoo dhiso. Waxaan soo dhisaynaa arrintan muddo badan oo ku dhow 7 sano. Waxaan soo hagaajinay si aan jeebkeena ugu tashanno, shaqadeena u qabsano, dalkeenana ugu adeegno. Waxaan xiriir la sameynay ganacsatooyin caalami ah. Waxaan sidoo kale la sameynay oo ay ka mid yihiin waddamadaas oo partnerka ah oo shaqadan hadda ku guda jirna ka mid ah, ay ugu horeeyaan waddanka Malaysia oo ganacsatadooda iyo maalgashigooda xafiisya ku leh Soomaaliya, kana mid ah groupka Hope Lab Group, iyo Vietnam iyo dowladaha kale. Waxaana mid walba oo saaxiibada ah oo nagala shaqeeya horumarintaas oo ku saabsan qaybaha kala duwan oo iska maayo.
Sheekh Yuusuf Caynte iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo labaduba ka mid ah mashaayikhda Soomaaliyeed ayaa kulanka ka hadashay.
Waxaa runtii aad iyo aad annaga noo soo jiitay barnaamijka halka laga dhawaajiyay ee ku saabsan arrimaha caafimaadka iyo daryeelka, maaragtay, horumarinta bulshada. Marka waa ku faraxsannahay, dhan kastaan ugu faraxsannahay hay'addan, maaragtay, maanta in lagu dhawaaqo ama la daahfuro. Aad iyo aadaan aan u soo dhawaynaynaa. Waxaana isleeyahay in bulshada ay u socoto jihadii saxda ahayd inay bilowday.
Qaala tacaala: إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. Amaanadda iyo culayska ayaa loo bandhigay buuraha iyo samaawaadka iyo arlada baa loo bandhigay, markaasay ka baqeen. Ammaanada ayada ah waxaa lagu fasiray inay mas'uul noqdaan oo waxa ay samaynayaan loo xisaabiyo oo ay janno iyo naar iyo mas'uuliyaddaas ay qaadaan oo ay kala gartaan xalaal iyo xaaraan oo caqli iyo garaad la siiyo. Marka mas'uuliyaddaas iyo ammaanadaas way ka baqeen, laakiin insaanka ayaa shafka u garaacay oo yidhi anigaa qaadaya, isagoo caqligaas iyo awoodda la siiyey ka faa'iidaysanaya.
Wasiir ku-xigeenka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa xusay inuu aada ugu faraxsan yahay in la tayeeyo adeegyada caafimaadka ee bulshada.
Runtii dhakhaatiirta aaday u mahadsan yihiin inay naga ilaaliyaan dawada, aada iyo aadna loo kontaroolo. Ogaada, waa xil adag oo ummaddan ay idin saaratay, idinkuna aad soo raadsateen. Runtii idinkaa cagihiina ku soo raadsaday. Aadda ugu xun wuxuu yahay daawo yar u dhacday, canug yar oo fuuje u soo degay daawadaas ya inuu ku dhinto ama wax ku gaaro ama ay dhibaato gaarto. Waa la garan karaa daawada qofka. Marka quality-gaas Ilaahay idin maanta aad xilkeedii aad qaadeen inaad ku dadaashaan u samaysan, waan idinku ammaanayna. Khayrna Allah ka dhigo, tii lagu aflaxana Allah ka dhigo.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya oo isna hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay xilliganna ay muhiim tahay in la ogaado tayada adeegyada ay isticmaalaan bulshadeena.
In aan layno ilmihii iyo awlaaddii iyo dhashii aynu dhallay iyo dadkii waxgaradka ahaa ee ummaddan aan daawo lagu laayo oo cunto dhacday lagu dilo, Waxaan isleeyahay kama dhib yara qaraxyada la sameeyo haddaysan kaba culays badnayn. Waa mowt batii'a waayo, tartiib tartiib baa dadkii loo leynaya. Marka inay hay-ad noocan oo kale aan helno aad bay muhiim inoogu tahay. Akhyaarta soo abaabushayna way ammaanan yihiin runtii, garab istaagna way inooga baahan yihiin inaan garab istaagno dhammaanteen. Iyagana waxaa saaran mas-uuliyad culus oo ay hadda kadib inaga qaadeen. Waxaan isleeyahay laba arrimoodba aad bay muhiim u noqon doontaa inay inoo sameeyaan. Ta koowaad, in ay daraasad bal xajmiga iyo dhibaatada ay leedahay hawshan oo kale ay iyo dhibaatada ay cuntada dhacday, daawada dhacday leedahay inaan ka helno oo ama bilo ah ama sanadla ah waa lagama maarmaan.
Sucdi Xaaji Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.